Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green, asxaabteyda. Maanta waxaan ii hayaa cabitaan cagaaran. Geedkan waxaa la lahaa celery. Aad iyo aad uu fiican yahay dadka lafaha xanuunayo. Lafaha celeryga wuu fiican yahay, taas ogaada, asxaabteyda. Haddii qof lafa xanuunayo aad tahay, haddii aad tahay qof caloosha kuu soconaynin, cagaarka, cuntada cagaarka caloosha ayay kuu socodsiinaysaa. Constipation iyo waxaas haddaa qabtid, caloosha ayaa kuu soconaysa. Caloosha waxaa adkayso markuu qofku cunayo cuntooyinka caloosha oo adkeynaya, sida hilibka badan, cuntada qaleelka ee bariis qaleel iyo hilib la isku cuno, qudaar lahayn, biyo qofka fiican cabeynin, waxaa siitaa keena inay caloosha dhegto. Marka alaabtan waxaa calooshay ku socodsiinaya, musqushay ku geynaysaa. Celeryga calciumna waa ku jiraa, lafaha way fiican tahay. Haddii aad tahay qof lafaha ka xanuunayo, celery badso. Celeryga maaragta horta soo yaalo, lafa caadi loo malayaa. Lafahana meeshaan dad badanaa ka burburo, ka halaabo calcium la-aanta. Calciumka sanad kasta control soo sameey, check up soo sameey, dhakhtarkaada tag, check up lagu soo sameeyo. Qudaarta badan cun, cagaarka badso. Maxay ahayd, haddii calcium kaa maqan yahay, calcium waa gadan kartaa, farmashiyaha waa yaaliin. Hadduu kaa maqan yahay, waa soo gadanaysaa, waa qaadanaysaa. Geedkana calcium ayuu leeyahay, celery ayaa la lahaa. Of course dadka badanaa dhadhankiisa ma jecla because waxay ka cararayaan kista yar oo dhanaan yahaya. Celery ayaa dhahaya aa la dhahaa. Marka waxyaabaha cagaarka waxaa calooshay nadiifinayaan, detox ay leeyihiin, way ku nadiifinayaan. Haddaa gudaha nadiif ka tahay, banaanka ayaa lagaaga jeedaa caafimaadkaada iyo waxtarkaada. Marka waa celery aan ka sameynayna cabitaankan cagaarka. Inuu wada cagaarnaadaan rabaa, maasha Allah, maanta. Marka celery waa kana, lafahana wuu fiican yahay, suuqaa kasoo gaday. Inta waxaa kaloo kusoo googoostay koosto, hal xaba koostaa soo googooyey, saxankan waa kusoo shubay, waa googooyey. Celerygaasna sidoo kale suuqaan kasoo gaday, waa soo googoostay, saxan aan kusoo shubay. Waa kana, saddex, afar, shan, lix xabaan googooyey, saxan aan ku shubay. Waxaa ii hartay afar xabo gobol kaliya, gobol yar yar waa oo dheer. Hal mar inaan tus waa celery sida uu yaalo. Marka waa soo gadaa suuqa, markasta kasoo gataa. Lafaha aad ugu fiican yahay celery, mujadiinu lafa u egyahay. Marka dadka calciumka ka maqan, celery yaa laisku ogaado. Qudaarta kale dhanna hala cuno, check up soo sameey. Haddii calciumkaada aad iyo aad kaaga maqan yahayna, farmashiyaha calcium waa lagu gadaa, waa kasoo gada kartaa, kasoo gado. Calcium la-aanta ma fiicno. Kan waxa waaye koosta, waa koosta, waa kasaysiin koosta. Iyadana maasha Allah waaye, way fiican tahay. Ani waa iyadoo karis waa la cunaa, iyadoo salaata waa la cunaa, iyadoo juice lagu darayana waa la cunaa. Marka maanta juicekan aan ku darayaa. Juice waxa waaye dadka u fiican gaaska qaba, dadka laabjeexa oo gaaska qaba, dadka constipationka, dadka rabaa inay detox iyo calooshooda nadiif ka dhigtaan oo gudaha iska nadiifiyaan oo cuntada adeega cuno, musqusha dhib ku qabo. Juicekan saas ayaan ugu talagalay, wuu cagaaran yahay. Marka koostadana waatan, iyadana way fiican tahay, calooshay ku jilcinaysaa, fiber ayaa ku jiro. Waxaa kaloo sameynaya oo kaleeto ku dhex jiro juicekaneti qajaar. Intan waxaa waaye laba gabal oo qajaar aan ku haystaa, afar gabal, gabal yar iyo gabal weyn aan googooyey. Qajaar asoo weyn aan suuqa kasoo gatay. Qajaarka aad iyo aad uu maqaarka ugu fiican yahay, asxaabe. Dadka wejiga saliidda qabo iyo waxyaabo badan ugu fiican yahay caafimaadka. Dadka wejiga saliidda qaba siiba oo saliidda ka cabanayo ama jirka qurxintiisa, qajaarka aad iyo aad ugu fiican yahay. Scrubyaal jira oo qajaarka laga dhigo. Marka qajaarkana caloosha uu ku jilcinaa. Waxa kaloo qajaarku fiican yahay waxaa waaye dadka gaaska qabo. Qof gaas qaba haddaad tahay, juicekan cagaarka haddaa maalintii hal koob ka cabtid, maasha Allah waa treatmentkaada iyo waxaadan. Haddii dhakhtar daawo kuu socoto, waa qaadan kartaa, kuwana waa sii cabi kartaa. Style lifekaas ka saxaysaa, way kaaga caawinaysaa. Marka inta afar gabal oo qajaar nagu jiraa. Markasta, asxaabteeda, ma hilmaamo aniga liinta. Liintana very important waaye. Laba xaba liin cagaaraan soo googoostay. Waxaa waaye liinta maadaama cagaarkay kastoo qarqaraar yihiin, liinta dhadhanay siinaysaa. Sida u cabtid macaanay kaaga dhigaysaa. Calool nadiifisaa lagu jiraa iyo detox iyo wasaqda inaad iska soo saartid. Ramadaan soo socdo, marka hal isbuuca Ramadaan ka dhiman tahay, waa ogtihiin, asxaabteeda. Marka kan waxaa waaye liin jaalle iyo markasto zanjabiil. Ani cabitaanyaalka juiceska markaa shiidaya, siiba juice markaa shiidaya, waxaan jeclahay inaan zanjabiil isticmaalo. Markasto laba gabal zanjabiil oo fresh waa midka qoyaanka suuqa kasoo gadanaysa. Marka waa kaasa cabitaankeena halaan uu ka kooban yahay. Ha laga faa'iidaysto cabitaan caloosha ku jilcinayo haddaa constipation qabtid, haddii birta kugu yar tahay. Celery waa ujeedin, laf camal uu egyahay.
Lafta celery aad loogu amaano dadka calciumka maqan yahay. Celery calcium ayuu wataa. Kuwana caloosha jilcinayaan, gaaska way u fiican yihiin, detox waaye, gudaha ayay kaa nadiifinayaan. Ogaada, quruxda kaliya maahan maalinta inay kareem la ismarmariyo, gudahan inaa iska nadiifid waaye sida banaanka ay kaaga muuqato. Marka waa kaas, asxaabtiisa, soo dhawaada. Alaabtan skin qurux badan calool soconaysa waaye iyo caafimaad. Marka waa kana, asxaabta, maashiinkeyga keensada. Bismillaahi. Marka waa shiideynaa, hadda waa bilaabayaa. Koosada waa shiidayaa, waa ujeedin, asxaabteeda. Cagaarka lagu dadaalo, cagaarka aad iyo aad u fiican yahay. Marka waa kaasaa, bakeeriga haddana ka bixinaa, midka kalaa sii shiidayaa. Marka waa kana, asxaabteeda, waa wadaynaa juuskeena. Ujeedina cabitaanka cagaarka. Waa kaasaa, cagaarka saas uu fiican yahay oo qurux badan yahay, ujeedin, asxaabteeda. Inta kale faranjeerka gashanaya. Waa kana, waa dhameynayaa, kabacdi waa soo nii tusayaa. Marka waa kana, asxaabteyda, cabitaanka waa soo wada shiido, waa dhameeyey, waa arkayseen makiinada aan ku shiidayay. Maasha Allah, quruxdaana kusoo baxay. Waa ujeediin bakeeriga saasuu qurux badan yahay. Saddex bakeeri ayuu noqday. Haddii aa qof family tahay, waxaa sameynaysaa wax badan ayaa shiidanaysaa, dhalaa dhalaa ku shubanaysaa. Dhalooyin aan keenaya insha Allah. Hadda dhalada way iga dhamaatay, midda kaleetana abaayay qofay ka jabtay. Marka wax ma dhibaayo, dhala kalaan keenaya, dhalooyin aan itusaa aan keeno oo cabitaanyaalkan ku shubayo insha Allah. Maadaama Ramadaan soo socdo, waa shiishiidaya. Weli waa wadaa cabitaanyaal kaleeto inaan soo gudbiyo oo ayagana fiifiican. Beetrootna waa keenaa, waxyaabo kalena waa keenaa, tufaaxna waa keeni doonaa insha Allah. Spinach asigana waa shiidaa, waa nii tusayaa. Asiga xataa waa la shiidaa, cabitaan aa laga dhigaa qurux badan. Marka cabitaanka daartiina quruxdan kugu soo baxo, waa kana labo bakeeri iyo bakeerigan kanish qurux looga noqday, mujeediino, maasha Allah. Cabitaanka daartiina oo saan qurux kugu noqday, greenkaas quruxda badan kusoo baxo. Ani waa miiraa ayaanta, waa aragtay anigoo cabitaanka miiraayo. Markasta waa iska miiraysaa, geedkana ku miiri kartaa ama soo weyn keenso, kabacdi miir intaadan bakeeriga ku shuban ka hor miir siduu qurux kugu soo noqdo. Mujeediin oo soo green saan uu yahay, saasaa loo baahan yahay cabitaanka. Saasaa ku kasaysaa in lagu soo shiido waxyaabo green ah oo wax oo natural oo fiican, calooshana way ku nadiifinayaan. Ogaada, markasta qudaar ama waxyaabo green ah qaadatid, waa markastoo caafimaadkaada ka shaqaysid, waa markastoo quruxdaada ku dadaashid. Marka waa kaasaa, cabitaankeena saanay kusoo baxa, waa ujeediin greenkan quruxda badan ay kusoo baxday. Caloosha way ku nadiifinaysaa, dadka gaaska qabo way u fiican tahay, dadka oo maxay ahayd Sidaan sheegay hadda, calcium la-aanta dadka constipationka haya ayagana way u fiican tahay, maasha Allah waaye. Marka waa kana cabitaankiina saana kusoo baxay, asxaabteyda. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.